Bismillahi raxmaani raxiim. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka kulanka SBC. Toddobaadkan waxaa martiinoo ka waraysi kooban aan ka qaadanaa Istaad Cabdi Faarax Siciid Juxa oo ah siyaasi xilal kala duwan kasoo qabtay Puntland iyo dowladda Soomaaliya. Waxaan wax ka weydiin doonaa shirkii ugu soo dhammaaday magaalada Dhuusamareeb madaxda dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo kan la filaya inuu dhex maro madaxda dowladda federaalk iyo dowladaha xubnaha ka. Soo dhawow Cabdifaarax Siciid Juxa, shirkii ka socday Dhuusamareeb ee soo gabagaboobay, waxyaabihii laga filayay oo looga wada hadlayay shirka iyo waxa ka soo baxay ma is waafaqsanaya?
Ha, waan filayaa way soo waafaqsanaayeen. Shirkaani shir muhiima buu ahaa, kii ugu horreeyey muddo 2 sano ku dhow ay isugu yimaadaan madaxda dowlad goboleedyada ayuu ahaa. Badankoodu kii koowaad ay ku kulmeen buuba ahaa. Muddo ayaa la hadal hayey. Qodobku ajandihiisu hal buu ahaa, muhiimku wuxuu ahaa doorashada 2020 21 iyo halkan meeshii laga aadi lahaa baa xoog u ahaa. Marka qodobada ka soo baxay waa kuwii la filayey inay ka soo baxaan. Waa kooban yihiin, waa se cad yihiin. Doorashada waxa weeye in waqtigeeda lagu qabto, muddo kordhin aysan iman, qaabka loo geliyo laga heshiiyo, dowlad federaalka ahi ay timaado, wadatashi u timaado. Qodobadaas ka soo baxay waana qodobo muhiima.
Taas aa sheegaysaa ka soo baxay, marka ma la oran karaa inay dhaheen doorasho wayna ka dhacdaa Soomaaliya oo aysan muddo kororsi aysan jirin? Taas ma soo afjaraysaa arrinta guddiga doorashooyinka ay sheegeen ay ahayd in sanad iyo wax dheeraada loo baahan yahay inay doorashada kaga shaqeeyaan, ahna damci qayb ka mid a madaxda federaalka sida la sheegaya ku jirtay inay kordhaso muddo kororsi timaado?
Waxaan qabaa waa soo afjaraysaa. Waxaan qabaa siyaasadda Soomaalidu inay wareegtay 360 wareegtay muddo. Waxaa la hadalhayay doorasho qof iyo codi inay dhacdo. Dabcan taasi dastuuri bay ahayd, himilana weligeedba way ahayd, laakiin shaqay ahayd in la qabto, shaqadaa lama qaban, muddona waa laga wada hadlayey. Marka madaxda dowlad goboleedyada isu tegey waxay sheegeen inaysan suurtagal ahayn waqtiga harsan in lagu qabto doorasho qof iyo coda. Xalimo Yari bay soo xigteen, guddoomiyaha guddiga doorashada oo baarlamaanka ka hor hadlaysay, oo iyada ruuxeedu sheegtay waqtigii loogu talagalay inaysan ku dhacayn doorashadu, wax cadna aan weli gacanta ku hayn. Sidaa daraaddeed waxay taa meesha ka saareen in aysan doorasho qof iyo coda dhici karin. Waxay kaloo ka digeen, sida dastuurkuba qabo, inaan muddo kororsi iman, laakiin loo baahan yahay doorashada in laga heshiiyo waqtigeeda in ay ku dhacdo. Guddiga doorashadu xaggee meeshaan ka aadayaa? Haddaa xasuusatid, 2016-kiiba guddiga doorashadu waa jiray, saasoo kale ayn ahayd dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud in doorasho qof iyo coda la gaaro. Markii xilligaasi soo dhowaaday oo arkay inaysan soconayn, meeshii ay ka samaysantay waxaa la yidhaahdo maarata hoggaanka sare ee dowlad goboleedyada oo madashii wada tashiga ahayd waxa loo yaqaano. Taas ayaa lagu gaaray marka in doorashada heshiis laga gaaro oo saa lagu galo. Xalimo Yarina waaga meesha way ka baxday guddigeedu, waayo guddigaana wuxuu ku samaysan yahay inuu qabto doorasho qof iyo coda. Haddaysan taasi dhici karin, dabcan waa in wax kale lagu heshiiya.
Haatan haddii madaxda dowladda federaalka ay isku yimaadaan maamulada xubnaha ka dowladda, arrinta doorashooyinkana sida muuqata maamuladu ay mowqif gooniya ay ka wada taagan yihiin laysla garto, guddiga doorashooyinka madaxa bannaan maxaa u bannaan iyaga?
Guddiga doorashooyinka xalay Xalimo Yari way hadlaysay, weli waxay garaacaysay sheekadii ahayd qof iyo codka, laakiin Xaliimo cidna ma qancin, dadka Soomaalidaana ma aysan qancin, dowlad goboleedyadiina ma aysan qancin, iyadoo ruuxeedu ma filayo inay isqancisay. Waxeedu waa haddii lacagta intaa laga helo waqtigaasaan ku qabanaynaa, haddii dowlad goboleedyada heshiiyaan intaasaan ku qabanaynaa, haddii waqtigaana loo kordhiyo intaasaan ku qabanaynaa. Waa sheeko haddii ah oo weli gacanta aysan waxba ku hayn. Marka waxaan qabaa guddigaani wax ka soo dadaalow sameeyey, hawl lama qaban. Hawshana keligeed hadda ma aysan ahayn, dad badan bay ka dhexaysay. Marka guddigan wuxuu u baahan yahay inuu meesha ka baxo, waayo kalsooni haddeer lagu qabo inay qaban karaan hawsha ma jirto. Marka guddigan inuu meesha ka baxo weeye, hawshiisa intaa ku dhowrsado, lagana heshiiyo mekanismka looga gudbayo hawshaan. Xalimo Yari haddaad dhegeysa, waxaan xasuustay nin la oran jiray Cali Saxafi, wasiirkii warfaafinta ee Ciraaq, ayaantii ugu dambeysay sadaa meesha laga saarayay. Marka iyadoo Baqdaad la wada haysto oo dalkii gacanta uu ka sii baxayo, wuxuu lahaa madaxaanu ka goynaynaa, maska madaxaan ka jaraynaa. Marka waxaa loo bixiyey Comic Cali. Anigu waxaan odhan lahaa waa Comic Xalimo. Sheekada ay ka hadlayso ah qof iyo cod saacaddan suurtagal maaha. Marka waxaa loo baahan yahay guddigaas inuu meesha ka baxo.
Dadaaleen, shaqooyin badan bay qabteen. Marka taas laga yimaado, shirkan Dhuusamareeb 2 ma ka mid noqon karaan ama ma lagu soo dari karaa guddiga doorashooyinka?
Maya, ma qabo. Guddiga doorashada hawshan kuma jiro. Doodan waxay u dhexaysaa dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka ah. Dabcan saamileyda kale oo siyaasadda oo mucaaradka way tahay inay ay dood ku yeeshaan. Waxay kaloo qusaysaa golayaasha dawliga ah oo kalena waa qusaysaa oo labada aqal oo kale hadday tala ku yeelanayaan. Laakiin hadda cidda ay casumeen waa madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha oo iyaga ruuxoodu dee arrintan wax ka dhahay.
Waaya, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha dhowaan waxay soo saareen toddobaadkii hore shirku markuu furmayey arrimo doorashada la xiriiro. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya wuxuu yidhi waa inay dhacdaa doorasho waqtigeeda ku dhacda. Madaxweynuhu warqad buu ka soo daba saaray. Markaad eegta arrintaa, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhu ma ku wada socdeen mise way kala socdeen?
Warqadda ay soo kala saareen markaan aragno, isku meel waxma wadaan. Ra'iisul wasaaruhu wuxuu soo saaray wax u eg waxa ay soo saareen dowlad goboleedyadu, wuuna sii ogaa arrinta ay ka doodayeen dowlad goboleedyadu. Wuxuu sheegay doorashada inuu xilligeedii ka dhacdo, wuxuu sheegay in heshiis lagu noqdo, wuxuu sheegay muddo kororsi inaysan iman. Wuxuu weliba ka digay haddii muddo kororsi yimaado qalalaasa siyaasadeed iyo dhaqaale iyo amni inuu iman doono. Amuurahaas oo dhan marka warkiisu war cad buu ahaa. Madaxweynaha tiisa haddaad eegtid, wuxuu yidhi waan soo dhoweeyey warkii golaha wasiirada iyo ra'iisul wasaaraha, laakiin wuxuu yidhi doorashadu waa inay dastuurka waafaqsanaataa, sharciga doorashadana waafaqsanaataa. Halkaa waxaad moodaa marka inay wax ku kala leexsan yihiin. Haddee sharciga doorashada wax waafaqsani ma dhici karaan oo qof iyo codi. Marka dabcan iyaga yaqaan waxay ku wada socdaan iyo waxay ku kala socdaan, laakiin akhris kala gedisan ayaa hadalkooda loo sameeyey.
Intiis labadii dhowrkii bilooda u dambeysay waxaa la hadal hayay safarkii ra'iisul wasaaraha uu ku tegay Qatar in khilaaf jiro, haddana mar walba ma soo cadda waxyaabaha sida tooska loogu eedeyn karo. Marka la fiiriyo shaqooyinka socda ee dalka, ma loo maleeya khilaafkaas ay dadka siyaasadda falanqeeya ay sheegayaan?
Wallahi aniga maan qiyaasi karo. Madaxweyne maalintii la doortayba wuxuu yidhi ani ra'iisul wasaarahaygu isma khilaafayno. Taasaad mooddaa inuu weli ku adkaysanayo, xataa haddii hadalkoodu kala gedisan yahay waxaad mooddaa inuu leeyahay may waa wada soconnaa, xataa iyagoo aad mooddaa inay kala socdaan. Annaga marka ma garan karo, war jiraaba cakaaro imanaya. Marka waxay ku kala socdaan iyo waxay ku kala socdaan way soo bixi doontaa. Haddase waxaa muuqata siyaasadda Soomaalida in badankeedu hal jiha qaatay oo shantii dowlad goboleed iyo aqalkii sare iyo ra'iisul wasaarihii iyo dadkii Soomaaliyeed waxgaradka ahaaba ay dhinac ay u wada jeedaan, halka madaxweynihii iyo guddoonkii aqalka golaha shacabka iyo guddiga doorashada Xaliimo Yareyna ay meel taagan yihiin. Marka sidaas waa akhriska guud ahaan marka la eego, laakiin way soo bixi doontaa marka ay yimaadaan Dhuusamareeb oo hawshaan la gudagalo, waayo howlahan hadda inkastoo itijaah ay muujiyeen dowlad goboleedyadu, haddana wax badan oo kaloo ay tahay in laga heshiiyo ayaa meesha yaal, oo farsamadii iyo sidii loo gudbi lahaa, ma dadban tahay doorashadu, sidee u dadban tahay, intee dadban tahay, xaggee lagu qabanaya, goormaa la qabanaya, yaa mas'uuliyadaha kala qaadanaya, hawl badan oo farsamo oo kale ayaa dhiman, xataa haddii tan ay noqoto midda la isku raaco.
Maamulada shirkoodii iyagu wax cad baa ka soo baxay, waa isku wada raaceen marka loo eego communiquega soo saareen. Laakiin haddii madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhu soo galo, waxyaabaha ajandayaasha looga wada doodi doono wax ma kaga bedelaan karaa say u midaysnaayeen ama mowqifkoodu sida ma ahaan karaa?
Anigu waxaan is leeyahay waa laba doodoodba meesha taalla. Doorasho qof iyo coda oo Xaliimo Yari iyo madaxweynaha iyo laga dareensanayo hawshii hore inay meesha ku socoto, doorasho laga heshiiyo oo aan muddo kororsi lahayn. Labada mawduuc haddii la isla midoon la isla qaato oo la isla qaato inaysan doorashada extensionna jirin, qof iyo codna aysan dhici karin, waxaa ka soo hara dabcan waa laga heshiin karaa oo waa arrin farsamo oo see loo qabanayaa, yaa maamulaya, sidee, howlo badan oo kale oo farsamo ah oo hadda dib loogu dhigay oo dooda loo daayay dowladda kale inay tala ku yeelato iyo dadka kale oo mucaaradka ah oo siyaasiyiinta intaba ay kalan uga bannaan tahay ayaa jira. Laakiin waxaan filayaa doodan hadda inay kala jahaysatay oo badankeedu yahay aan ka heshiino doorashada sayna u qaban lahayn.
Waayahay, maamuladu qodobkooda ay sii ta'kiidiyeen waxay ahayd inaysan doorasho qof iyo cod aysan xilligan dhici karin, doorashadu inay waqtigeeda ka dib dhacdana aan la aqbali karin. Doorasho noocee ah ayay rabaan inay dhacdo?
Dadban laga heshiiyey dadban waxaan uga fiiri, haddaa u fiirsatid doorashada Soomaalidu mar kasta horta weligeed himili ahayd in qof iyo doorasho qof iyo coda la helo. Puntland bay himilo ahayd ilaa iyo maalintii la asaasay, welina maynaa samayn. Hadda la leeyahay xisbiyada waa la dooro. Marka wax dastuuriya baa jira oo himilo ah oo ay tahay in la gaaro. Haddii la gaari waayo, haddii ma loo fadhinayaa weeyaan? Waa maya. Waa in doorasho dhacdaa. Mandate-ka dowladdu waa 4 sano. Madaxweynaha iyo golayaasha kale waxaa la doortay 4 sano. 4ta sano maalintay dhammaato xafiiska wayna banneeyaan, ama waa in loogu celiyaa ama waa in cid kale la doortaa.
Marka taasi waa dastuurka. Marka qaabka looga heshiinayo waxay noqon doontaa wixii hadba looga heshiiyo. Haddaad fiirsa 2012-kii, 130 iyo xoogaa odayaalaha ayaa wax samaynayay. Waagi dhowt haddaad fiirisid gobolladay ka dhacaysay caasimadaha, 51 baa codaynayay. Hadda wax kalaa lagu sii dari karaa, jugraafiga la fidin karaa, dadka codayna la fidin karaa, wax kalaa lagu heshiin karaa. Laakiin waxaa cad doorashadii qof iyo codka ahayd aynu naqaanay inaysan dhacayn. Teeda kaleeto, ma aha keliya inaan waqtigu aysan jirin. Sharciga doorashada hadda madaxweynuhu saxiixay sharci la isku raacsan yahay maaha. Maamul goboleedyadu waa diidan yihiin badankoodu. Waxaan ugu weyna lagu diidan yahay waxaa loo arkaa inuusan ahayn sharci qof iyo cod ah ee uu yahay sharci ishuwan oo sharciyeynaya nidaamkii ahaa 4.5-ka oo dastuuri ka dhigaya oo abadi ka dhigaya. Taa weeye cilladda ugu weyn oo laysku hayaa. Maba ahaba waqtiga sharciga doorashada meesha yaalla waa in la lalaalaa. Marka wixii lagu heshiiyo ayaa sharci noqon doonta. Soomaalidu weligeed way isu iman jirtay, waxbay ku heshiin jirtay. Haddii mandate-ku uu gabagaba yahay, waa la isu imanayaa, madaxa la isgelinayaa, in farsamaa lagu heshiinayaa.
Suurtagal ma taha in madaxda dowladda federaalka iyo maamuladu isku afgartaan in dowladda muddo loogu daro iyadoo laga tegayo doorashada qof iyo coda?
Maxay muddo ku falay?
Si dowladda federaalku ay u sheegtay inay xilligan ayna suurtagal ahayn marka loo eego madaxda inta u hartay iyo xildhibaanada mandatekooda uu gabagabaya wax 3 bilood.
Muddo kororsiga keliya oo aan eegi karaa aniga waa mid bila ah oo technical ah oo hawsha soconaysa oo hadda marka lagu heshiiyo see doorashada loo qabtaa jiitamaysa oo bilay waxaan saa kale ah. Laakiin hadday tahay dalab muddo kororsi ah, waxaanu qaban doonaa wixii aanu qaban weynay 4 sano lasoo dhaafay ahayd qof iyo cod ahayd, taasi meesha kuma jirto, sharcina ma waafaqsana. Marka taa ma qiyaasi karo in lagu heshiin karo.
Maamul goboleedeed marka laga yimaado doorashada Soomaaliya oo wax guud oo wadanka ka dhexeeya, maxay cad oo kale oo la hortegi doonaan madaxda federaalka baa la filan karaa?
Maxay?
Maamul goboleedyada marka laga yimaado doorashada guud ee Soomaaliya inay ka hadlaan iyo qodobadan ay soo saareen inay sii adkeeyaan, maxaa kale oo iyaga u dana oo laga filan karaa inay shirkaa la hortagaan?
Wallahi ma garanayo. Madaxweynuhu mar uu fidiyey martiqaad Muqdisho wuxuu yidhi shirkii amniga qaranka isugu imanaynaa. Dabcan waxaa jira su'aalo waaweyn oo bendina jira oo dib loo dhigay oo aan haddeer waqti loo hayn. Waxaa ka mid ah dastuurka, dhammaystirka dastuurka ka mid ah. Ma filayo howlahaasi inay xilliga la joogo ay yihiin howlo laga gaari kara natiijo ama doodooda la furi karo. Way adag yihiin. Xilligan kala guur baa lagu jiraa. Waxa kaliya ay tahay in laga hadlaa waxa way kala guurka sidii looga bixi lahaa. Howlaha waaweyn oo Soomaaliya u dhiman waa in lala sugaa dowlad mandate haysata, lasoo doortay, degan, waqti u haysata, ka fiirsata, dadkuna ay wada socdaan. Maanta cid wada socotaa ma jirto, marka waa la kala socdaa ha.
Waayahay, marka haddii doorashada la aqbalo, Puntland suurtagal ma tahay in deegaanadooda ay ka dhacdo doorashooyinka laisla ogolyahay oo dadban?
Puntland ilaa hadda waxay ka mid tahay dowladda federaalka ay ka mid tahay, shirkana way ku jirtaa. Hadday wax ka aqbasho wax lagu heshiiyey, dabcan way ka dhici kartaa deegaamadeeda ha.
Waxaa la sheegaa miisaankii siyaasadeed ee Puntland, dowladda federaalka iyo ra'yi ku darsashadii inuu yaraaday. Dhowaan waxaa sheegtay inay bannaan tahay inay Puntland qaadato waxaad ugu magac dartay nuclear option. Maxaad ula jeeday?
Wallahi waxaan uga jeeday, waa run, miisaanka Puntland ee siyaasaddu hoos buu u socday sanadihii ugu dambeysay. Si kastaba ha ahaatee, waxaa laga arki karaa doorashadii ugu dambeysay 2016-kii iyo kaalinta ay ka gashay. Ilaa dhowr iyo toban qof oo reer Puntland ah oo madaxda ugu sarreysay ah ayaa u tartamay kuraas aad u badan oo madaxweyne, guddiyo baarlamaan, hal qofna kuma guuleysan. Taa macnaheedu waxa weeye miisaanka dhabta ah oo siyaasadeed uu soo baxay Puntland. Marka anagu waxa aan eegayay waxay ahayd, sidoo kale waxaa aad u batay doodan ah ishaynta Puntland iyo dowladda federaalka ah, oo dadku ay mararka qaarkood khalad ka fahamsan yihiin, oo doodaasoo dee soo socotay ilaa iyo asaaskiiba. Marka waan qabaa Puntland inay dib isu fiiriso. Waan qabaa inuu nidaamka federaalka ahi maanta nugul yahay oo hadba nin uu soo baxayo oo rabo isagiiba inuu ka takhaluso. Waan qabaa in Puntland ay entertain garayso ama ka fikirto nidaam confederationka. Waan qabaa inay ka fiirsato ama go'aan rasmiya ka gaarto sida ay ula macaamilayso dowladda federaalka ah. Laakiin dee talada iyagaa haya. Laakiin dooddaas waa dood isa soo taraysa markaad eegtid gudaha Puntland, xiriirka Puntland iyo dowladda federaalka ah.
Puntland marka miyaad kula talin lahayd inay ka go'do federaalka?
Maya, ka goytaan ma aha, goytaan ma aha, laakiin nidaamkii federaalka ee lagu heshiiyey, fiiri, dalkaani wuu burburay, dowlad dhexe ka joogtay, dabeedna waa kala burburay, saddex buu u kala jabay. Somaliland oo tiri waa go'anay, koonfurta isku dhex daatay, Puntland halkaa wax laga sameeyey nidaam federaal ah. Puntland baa dhistay dowlad, dabeedna waxaa la yidhi nidaam federaal ah ayaan Soomaaliya kaga mid noqonaynaa, kaasaana saldhig ahaa. Kii waxaa muuqata oo si cad u muuqata nidaamka federaalka ah ee maanta in uu khatar ku jiro.
Waxaan ka doodaynaa shahaadada oo ah waxa ugu hooseeya oo dowladda hoose ay gacanta ku hayso baan maanta ku doodaynaa, oo dowladdii dhexe aysan ogolayn baan haynaa. Waxaan haynaa marka dowlad dhexe oo Villa Soomaaliya joogto aan ogolayn wixii lagu heshiiyey. Haddii ay tahay marka taasi ay sidaa tahay, Puntland waa inay dib u fiirisaa wixii markii horeba ay tidhi waan kaga mid noqonaynaa. Anigu waxaan marka aan qabaa, aniga dad badan oo kale aan qabnaa, in nidaamka federaalkuba uu nugul yahay, loo baahan yahay in nidaamka confederationka in loo gudbo. Confederationka in loo gudbo ma aha in Soomaaliya laga go'ayo, laakiin in dowladda dhexe awoodda ay gacanta ku hayso, gacanta qura ku jirta ee khatarta ah, in hoos loo dhigo oo laga xakameeyo oo aysan berri suurtogelinin intuu soo tooso inuu doodo dhinaca kale u gediyo. Arrintan waan qabaa arrintaasi, laakiin waxay u taallaa cidda talada haysa, laakiin waa dood isa soo taraysa weeye.
Inta badan marka la hadlaayo Puntland waxaa lagu eedeeyaa inay dhibaato ka shaqeyso, iyadoo dadka qayb kalena ay sheegaan inay tahay hooyadii federaalka ee arrimo badan oo federaalka ay suurtagelisay. Maxaa keeni karay kula tahay in Puntland cadaawad siyaasadeed loo qaado?
Wallaahi ma garan karo. Horta fiiri, waa loolan awoodeed weeye. Puntland waxaad xasuusataa way ka hor dhalatay dowladda federaalka ah, waa beri federal state. Nidaamka federaalkana iyadaa saldhig u ahayd. Sharci iyo dastuur bay leedahay hafti loo qaaday. Kan kale markii la qaadayey oo dowlad kumeel gaarka ah xoog bay lahayd oo taladeeda wax badan baa ka soconayay. Waxaa jira ka dabatag baa jira marka awooddaas ka hor dhalatay, markastoo dowladda federaalka ay soo xoogaysto inay ka daba tagto awoodihii ka hor dhashay. Horta istraagalka xagga awooddaahi waa jiraa, wax badanoo iska barabugaandaahina waa jiraan, laakiin hal baa jirta. Dadkaani wuxuu isugu iman karaa oo keliya wuxuu heshiis ku yahay, cid walbana ay ku qanacsan tahay, lagana gorgortamay, waarina karta. Ma shaqaynayso siyaasad ah ku gudub ama kan ku cadaadi, ma shaqayn karayso. Waddada dalkaani waa soo maray. Soomaaliya hadda la dhisayaa, waxa lagu dhisayo lagu heshiis, waxa heshiis lagu yahay waa inay noqotaa oo lala noolaan karo. Marka waxaa muuqata in hadba cid aan taas u jajabnayn ay Villa Soomaaliya imanayso. Marka welwelkaas ayaa dhalinaya nidaamka federaalka dhalinaya ha.
Intii doorashooyinka Soomaaliya iyo mustaqbalka wadanka laga hadlaya, Dhuusamareeb markay isugu tagaan madaxda federaalka iyo maamuladu, Puntland doorkeedii miisaan siyaasadeed ma laga yaabaa inuu soo laabto?
Wallahi Puntland dee horta cidda talada haysay u taallaa. Gobolkaana gobol muhima weeye, gobol taariikh ku lahaa Soomaaliya weeye, dowladda federaalka la dhisanaysa taariikh ku lahaa weeye, haddana weli kule weeye. Siyaasadda Soomaaliduna weye waa isirka rogaysaa. Dabcan cid walba waxaa xil ka saaran yahay. Fiiri, laba mas'uuliyaed baa saaran. Ninka Puntland loo doortay oo taladeeda haysa waxaa xil ka saaran yahay danaha reer Puntland iyo mustaqbalkooda iyo aayahooda. Waxaa kaloo xil ka saaran yahay taa guud oo la wadaago inuu iyadana waxa uu ka geysan ka geysto. Marka dabcan waxaysan saamayn ku lahayn, de waa wax iyada aan waxa weeye wiiqaya weeye. Marka waxaan rajaynaynaa inay soo noqoto kaalinteedii. Waxaan rajaynaynaa inay noqoto Soomaaliya heshiis lagu yahay oo cid walba danteeda ay ka dhex aragto, oo cid walba ay ku qanacsan tahay, oo cidina aysan ku dulmanayn baan doonaynaa inay dhalato.
Maxaa ku darsanaysaa marka la eego guddiga doorashooyinka, madaxda federaalka iyo maamulada, arrimaha iyo xilliga doorashooyinka taagan, xilligan waqtigan kala guurka, ra'yi ahaan?
Wallahi anugu ra'yi kale ma aha. Anu waxaan qabaa arrintaas guddiga doorashadu waa dadaalay, wuxuu qaban karay waa qabtay. Waqtigii waa dhammaaday, hawshii ma qabsoomin. In la yidhaahdo waa mahadsantihiin. Guddiga doorashadu waa hawl adag waaye, waa shaqo aad iyo aad u adag. Waxaa loo baahan yahay inuu dhexdhexaad noqdo, isku si u jiro, isku in u jiro dowladda iyo mucaaradka, u garsoori karo, isku si wax ugu sheegi karo, hadalkiisu cad yahay baa la rabaa. Marka waa shaqo aad iyo aad u adag. Waxaan qabaa marakan marka ma aysan noqon inay hawshaasi ay siday tahay u dhacdo. Eedana iyagu ma aysan wada laha. Dowladda federaalka ah baan qaban shaqadii ahayd in la qabto, goortii ahayd in laga hadlana aan laga hadlin, saacaddiiba uun baa dhacday. Marka waa laga gudbi doonaa, waa iska geedi socodkaa Soomaaliya.
Aad buu mahadsan yahay Ustaad Cabdi Faarax Siciid Juxa oo ah siyaasi xilal kala duwan kasoo qabtay Puntland iyo dowladda dhexe, falanqeeyana arrimaha siyaasadda. Barnaamijka Kulanka SBC ayuu toddobaadkan martiinoo ku ahaa. Barnaamijka mid lamida intaa ku kulmeen, nabadiino.